Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn adduunyada meel walba aad ka joogtaan, ikhyaar soo dhowaada. Wasiirka arrimaha gudaha federaalka Soomaaliyeed Cabdalla Sacad u dhashay Fiqi, kana mid ah Salballaar, iyo wasiiru dowlaha arrimaha gudaha Soomaaliya ninka lagu magacaabay Ilyaas Cali Xasan oo u dhashay isaguna reer Mayland, haatan waxay ku jiraan garoonka Aadan Cadde International Airport, isla markaasna waxay dirayaan lacag ay doonayaan shirka magaalada Baydhabo in lagu burburiyo. Diyaarado ayaa dhaqaaqaya. Qaybihii ugu horreeyay qolyaha mucaaradka ayaa diyaarada raacaya oo ku aadan magaalada Baydhabo saacadaha soo aadan. Waxaan u sheegaynaa dadka magaalada Baydhabo jooga, stateka Maryland, Shaati Guduud International Airport maamulaya, lacagihii la idiin soo dhaafin waayey magaalada Muqdisho hadda ayay idinku soo fool leeyihiin. Naago ayay rabaan inay ku soo cabbeeyaan oo Digil iyo Mirifle sheeganaya qaarkood oo magaalada Baydhabo ku soo socda oo shacab ahaan la idiin tusaayo. Waxaan idiin sheegaynaa dadka diyaaradaha kusoo macnihii saaran ee kusoo foolle Baydhabo, laga bilaabo hadda aan idinla hadlayno, berri iyo saa dambe iyo saakuun iyo shirka intuu socdo labada toddobaad, waxaan rajaynaynaa lacagay soo wadaan, way usoo dhiibayaan sida la idinku baabi'iyo oo maamulkiina la burburiyo. Futadooda xataa baara, cayb ma ahan, waa sharci caalami ah, international law. Waxaa weeye eeraboorada caalamiga waa la isbaaraa mar haddii lagaa shakiyo nin iyo naagba. Dabadooda xataa baara haddaad rabtaan in aad isbadbaadisaan weeye. Stateka Maryland duulaanka lagu yahayow, Fiqi iyo Ilyaas hadda airbortkay ku jiraan. Diyaaradda ugu horreysana samata bixinta kuwa la baxay mucaaradka iyagaaba shaqo aan isku lahayn ayaa maanta ay soo diri rabaan. Waanadeeni dheh. Waxaan rabnaa inaan sheegno madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud telefoon ayuu u diray xalay toole guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe iyo Abdicasiis Laftagareen oo ah madaxweynaha Maryland. Wuxuu ku yidhi: waxaan doonayaa aan idinka codsanayaa ciidamo Masara inaan soo dejiyo Baraawe iyo Marka ayaan rabaa, maraakiib hadda joogta Muqdisho agteed ayaan rabaa Baraawe inaan ku dejiyo, stateka la-aantiisana macnihii tallaabo ma qaadi karo, warqadaasi iisoo saxiixuu yidhi. Aadan Madoobe iyo Lafta Gareen waxay ku yidhahdeen kir ayay ku dheheen Xasan Sheekh. Kelmadda ay isticmaaleen kir bay ahayd xalay. Waxay ku dhaheen ma samayn kartid, mana awoodid, mana dhacayso, haddii middaasi aad isku daydidna dagaal abadi ah u diyaar garow. Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Lafta Gareen intaasi ayaa kala gaadhay. Maraakiibtii way soo dhaqaaqeen hadda, aagga Marka iyo Baraawe ayay ku soo dhowaadeen badda, ciidamada Masar ayayna wadaan. Waxaa weeye meeshaasi in laga soo dejiyaa la rabaa. Itoobiyana aad bay u dhaarsan tahay. Waxaa weeye Muqdishow in dambaabiirta ay ka duusho ayay u dhowdahay haddii askar Masaari ah ay ka soo degato hee dekadaasi ama dekadahaasi. Waxaan kaleetoon sheegaynaa Villa Soomaaliya horta waxay noqotay meel la isku dagaalo. Kooleystayaashii Balaxi oo afka buukada ku lahaa Villa Soomaaliya ka daran. Dadka waxaa loo sheegaa madaxtooyada Soomaaliya, laakiin xilligii Farmaajo ay ahayd madaxtooyo. Hadda meel 24 saacadood la isku feero waayo, mukhbaarad bay noqotay. Waa la isku feeray saacadihii ugu dambeeyey. Laba nin oo midina nise u yahay, midina secuuritka uu ka mid yahay, iyagana waa la xiray iyagoo derbiyada macallinka lugeeya ka daawanaya, moobeeladooda fiirsanaya, warka Facebookka fiirsanaya ayaa dhakab la yidhi. Waryaha ilaan kuwa warka gudbinayaba waa adinka ayaa la yidhi. Mid waa nisa, midna waa sakuurad. Waxayna u kala dhasheen mid Habar Gidir ah iyo mid Abgaal ah. Labadaasi nin macallinka lugeeya dartoodaa loo xiray, hadda way xiran yihiin.
Waana meel la isku feero, waa la isku feeray maanta iyo saacadihii ugu dambeeyey. Horta Villa Soomaaliya xaalkeedu waa sidaasi. Ciidamadii Marka iyo aaggaasi joogay ee la rabay in lasoo qaado oo Mayland u dhashay deegaanka, arrinkaasi aad baa la isugu dagaalay. Hal askari ma qaadi kartid aa layidhi. You cannot take Xasan Sheikh. Hal askari ma qaadi kartid, hal askari oo Habar Gidir iyo Abgaalna ma keeni kartid. Haddii aad isku daydid, waxaad u diyaar garowdatay Caydiid ku dhacday ayaad u diyaar garoobaysaa. Aadan Madoobe iyo Lafta Gareenaa ku yidhi. Ha, waxaan dhowranayna ma leh, xabad waaye, dowladnimo way dhammaatay, dagaal baad u diyaar garoobaysaa. Meesha aan isku aragnana waa dil. Horta ciidamadii Marka la rabay in macnihii shalay lasoo qaado oo Habargidir lagu bedelo iyo Abgaal, waxaa weeye waa lagu dhici kari la'yahay. Filinkaasna waxaa weeye macnihii way damacsan yihiin, laakiin meel loo maro male. Haddii ciidankana waa dad nool, iyagana amar baa la siiyey, waxaa lagu yidhi futada xabadda ka geliya. Xasan Sheekh hadduu idiin yimaado nafsadiisii, cid kale iskaba dhaafa, dabada xabadda ka geliyaa la yidhi. Statekaasaad joogtaan, dowladdiinaa ka amar qaadanaysaan, finito la musica. Hal askari ma qaadi karaan. Haddii askar la qaadaayo, annaga waa inaan ogna xisaabta meeshaasay maraysaa. Mucaaradkiyaa kuu soo haray. Waxaan rabaa inaa ii sheegtid Bilaal, meel iigu sheeg Maxamed Ibraahim Bilaal oo macnihii 24 saacadood idaacaddii Goobjoog ka dhawaaqi jiray, Lafta Gareen maqaarsaar waaye, dhadhadhadhadha ku hayn jiray. Aniga hadda meel iigu sheeg. Ninkii Bilaal ahaa $20,000 sabeenaan wadaa, Lafta Gareen sabeen ha la iga xiro, Lafta Gareen ani mucaarad ma ahi, bartaasuu taagan yahay. Marka dadkan waa macnihii ma og tahay, ani waa kuu sheegaaye, Ilaahay hortii iyo qadiyad meeshaan ma taalo. Qofka Ilaahay hortii iyo qadiyad hadduu sheekada u wado, sidii tabeeluhu macnihi taagnaanaya weligiis. Annaga ma aragta waddadeenna saasay u toosan tahay, maalinna isma gedin. Nimankan iyagaa isgedgedinaya. Ninkii Bilaal ahaa, nin xildhibaan ah oo gacanta ka go'na oo Xildhibaan Borow ay dhahaan ayaa geeriyooday. Awalna kursigaasuu rabay doorashadii Farmaajo. Kursigii maadaama Borow uu geeriyooday, kursigii uu rabaa marka hadda aw marka qadiyaddii laguu sheegayo hadda Lafta Gareenuu jilbaa haysta. Bilaal itus isagoo mucaarada hadda. Bilaal oo meel taagan, guriyaa la weeraray, saanaa ma aragta? Ma arkaysid? Anaa ku dhahay hadda ma arkaysid. Hadduu kursiga waayo waa wax kale, laakiin hadda Lafta Gareenuu tuugaaya, lacaguu la tuugtamaya, waa ku tuugaaya. Lafta Gareenow, iga raalli noqo, istakfirullah intaan ku mucaaraday. Kursigii Borow wuu rabaa, kursigii Borow. Waaya, waxaad meel iigu sheegtaa Yuusuf Xasan, meel iigu sheeg Gacanyari iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ina Farmaajo markuu yidhaahdo Cabdiraxmaan, isaguna dhihi jiray ina Farmaajo, meel iigu sheeg. Mukhtaar Roobow aan la safanayo maku dhahay, way khiyaanayaan aan ku dhahay. Meel ku sheeg adiga, meel adaan ku warsaday, adiga meel iigu sheeg. Xamar iskaba dhaf, dalka xataa ma joogaa dalka isagoo dhawaaqayo ma aragta? Mucaaradaan ay dhahay ma aragta? Mukhtaar Robow isagoo waa u doodaa dhahay ma aragta? Mar horey kala tageen, meel xun bayna kala gaareen. Maxay iskula dhaceen Sheekh Mukhtaar iyo Bila Yuusuf? Lacag Mukhtaar Robow ay ku qornayd oo meel u tiilay ninkaanaa ku degay, wuu cunay. Yuusuf Xasanaa cunay, qamriguu ku cabbay, isaga wuu qaylaa, waa ogtihiin, jirgaan qamrigana wuu cabbaa. Sheekh Mukhtaar Robow, waryaa saan maad ahayduu yidhi, yaa sidaanaad ahayd miya? Xamar xataa kuguma arki karaa la yidhi, Xamar xataa ma kugu arki karo. Yaa la dhahaa Yuusuf Xasan. Nairobi kama soo soko maro hadda, Nairobi uu joogaa, Kenyuu joogaa.
War nimankan aad u jeedaan sidaas waay, waa sidaan. Marka kolley maantay waxaa weeye kuwii samata bixintaa baxay, beritoolana Shariif Xasan iyo Farkeeti iyo tiimkiisaa Baydhabo kusii socda. Isniintana shirkaa furma ayaa la yidhi. Ciidamadii markana saasay noqdeen. Sheekh Mukhtaar Robowna maantuu kusoo wajahan yahay magaalada Muqdisho. Maya maya, adiga ayaa lagu dhahaa. Isaaq Abuurow oo shalay Mukhtaar Robow markii la xiray geesi nagu tilmaamayey, na taageerayey, miyaa mid kale waay ninkan? Maya maya, adiga ayaa lagu dhahaa. Hadda iisoo qoraaya saaxiib kakaka soo qoraaya. Haddee runta hadday ku xanuujinayso, anigoo Aadan baan ahay, isma bedelin. Dhillada ayaa isbeddesha, dhillada ayaa maalinba weji la kulanta, laakiin anigu isma bedelin. Dhillooyinkaa isbedbedela iyo ragga dhillooyinka ku dhaqan ah oo mawqifka aan lahayn oo asaagooda u foorarsada laga soo dhaansado ayaa isbedbedela. In adeerkay kumana caynin, laakiin aniga tareenka meeshii ay iga tagteen aan taaganahay. Sidaan u taageeraynin lixda gobol Madoobe Nuunow, adinka unbaa Shariif Xasanna naga raacay, haddana mucaaraday, haddana Mukhtaar nala taageeray, haddana Mukhtaarkii ka hor yimaaday, haddana ma arkaysa macnihii Shariif Xasankii la saftay. Marka huma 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 idinkaa munaafiqiina, annaga jidkeenu uu toosay. Madoobe Nuunow waa taageernay. Haddii uu ma arkaysa Shariif Xasan meesha yimaaday, Shariifaan mucaaradnay. Haddana Shariifkii haddii Mukhtaar uu yimaaday, Mukhtaaraan taageernay, Shariifkii waa ka baxnay. Mukhtaarka haddana godka waa ka soo saarnay. Haddii uu yidhi Abgaal baan ahay, Mudulood baan ahay, dee Muduloodnimo annaga uma taageeraynine, isagana waa ka hor imaanay. Lafta Gareenkii daaqadda laga soo geliyay aan ka soo horjeednay, isbaare ma ogoli yidhi oo waddadii Mukhtaar qabsaday shalay aan ku raacnay, kii aan raacsannahay. Hadduu ka baxana kii markaasi qadiyadda ku taaganaan raacayna. This is our main game, lacag kama samayno. Marka idinkaa sidii dhilooyinka isu badbedela. Isaaq Abuurow, shalay maxaa geesi iigu tilmaamaysay? Maantana macnihi aad u rabtaa Shariif Xasan haddaan ka hor imaaday iyo Yuusufka qamriga cabba oo Mukhtaar Robow khayaanay iyo Bilaalka shalay ma arkaysa macnihii Mukhtaar Robow gatay, haddana maantay ma arkaysa Lafta Gareenkii uu caynaya jilbaha haysta. Haddii runta aan ka sheegay, maya maya, maxaad u leedahay? Maxaa adinku sagaal wajiilayaal maxaa u tihiin? Maxaa idinka sagaal wajiilayaal idinka dhigay? Hal weji maad samaysataan? Ilaahay hal weji baad la hortegaysaa, ogow. Maxaa sagaal wajiile kaa dhigay adiga? Qofka duulaanka lagu yahay waa adiga, dhulka macnihi duulaanka lagu yahay waa adiga. Adigaa macnihi 24 saacadood Hawii Daarood ku kala qaybsanayaan. Macnihi dantaada maa garatid? Waa noocaa waxaa taageeraysay noocaasi. Waa madaxweynehina waa kan bay lahaayeen, isagoo taagan buu kursi xildhibaannimo ka raadsaday ninkii boorarka Xamar ku wasaqeeyey. Today maantana Mukhtaar Robowgii khiyaanay, Nairobi uu joogaa, Kenya uu joogaa, hadda Maxamar uu joogaa Yuusuf Xasan. Haye Bilaal hadda macnihi meel ku sheeg. Lafta Gareen ayuu lugihiis shuminayaa, lugaha lafta Gareeno elujannata saasuu leeyahy. Waayahaye Lafta Gareenkii annaga dalbihiisaan sheegayna xataa maxaad hadda hoosta uga jirtaan? Marka ma qadiyad mise danihiini cuncun inta hunguri kursi? Annagaa idinka fiican, annaga mabda'a waay waxeenna cajaladaheenaa yaalla isma bedelaan. Waaya maalintii Shariif Xasan qaar way iisoo hanjabeen, qaar waxay igu dhaheen ninkan Digil iyo Mirifle ma ahan, dadka ayuu isku dirayaa. Laakiin dantoodaan u sheegayay, dantooda ayaan u sheegayey, lacag igagama xidhnayn. Waxaan lahaa war waa la idin gatay, waxaan lahaa Shabeellada Hoose kaasha lagu kala qaatay, waxaan lahaa lixda gobol waa la gatay, waxaan lahaa war idinku waa laydin dhoofiyey.
Sawiradiinaa jooga dalka hadda, laakiin mar horaa laydin gatay already. Documenti sidaan soo bandhigaynay markaas markaan dhawaaqayn, war sidaasay wax yihiin. Ma fadaana Daaroodkun, ma fadaana Isaaqun ay dhahayeen aniga. Ninkaan Daarood waaye ama Isaaq waaye ama Hawiye naqaldaayo waaye, saasay dhahayeen. Laakiin sanooyin kadib, bacda xiin, hadda muuqaalkan boqolaal kunaa fiirsatay. Meel waxaa fiirsatay ku dhawaad 600,000, Facebookyo fara badan oo layga xiray. Meel waxaa fiirsatay 200, meel 300,000, meel 100,000. Daraad macalinka lugay five a ugu dambeeyey 55,000. Haddana maantaan soo saaray. Mar walba markaan soo saaro, waktiga markuu soo durko, dadka xaqiiqaday ogaadaan anay ammaanayeen. Laakiin kowdii way caayeen dadka o dhan. Nin waalan baa tahay, xashiishaa soo cabtay, ma fayoobid. War waa la idin gatay hee nimayo, waa la idin gatay. Ceeb miya inaan runta kuu sheego? War waa lagu gatay waayo san markaas waa la caynay maano. Hadda maantay ciidamadii marka joogay in la soo qaado oo Digil iyo Mirifle iyo inta la degan oo macnihii Habargidir lagu wareejiyo 2023-ka, madaxweyne ku-xigeen ha la siiyo Habargidir, in Shariif Xasan uu la soo istaago, lixdii gobol uu kala gooyey saddex, Shabeellada hoosena Banaadir ha lagu daro, inuu la taagan yahay. Hadda markay dadka ogaadeen Baydhabo lagu lecday, dadkii dagaalamay, Shariif Xasan baa beesa noo soo diray, caddaynta lasoo dhigay inaan saxnaa hadday ogaadeen dadkii hadda marka. Laakiin meeqa sanaan cay u adkaysanayay, waa ogaa caqli daradooda. Qofka macnihii qof karfantiisi, qof kabihiisa aad tolaysid oo waxaa jira karfantaada tolay maano, way dhacdaa. Dad baa qofaa kabihiisa aad tolaysaa, adigana karfantaaduu tolaya, laakiin Ilaahayaa kaaga filan intaasi. Marka ani waa ogaa dadka inay ajara yihiin, dadka aniga caynaayo inay ajara, inaa ani u gargaarayo, laakiin ninka ay taageerayaan, ay difaacayaan, laba laba shilin siiyey inuu ajarayaan ogaa. Hadday ogaadeen, laakiin hadda meeqay nagu qaadatay? Meeqa sanay nagu qaadatay? 7 years, 8 years, ku dhawaad 10 sano. Cunugii markaasi dhashay qaangaaruu ku dhow yahay, hadduu dumar yahay, hadduu dhadig yahay, qaangaaruu ku dhow yahay markaan sheegayno warkaan. Hadda marka warkii hadda way ammaanayeen dadkii xaqiiqaa sheegaysay. Saasaan xaqiiqada idinku sheegayno weligeed, wana idinku sheegi doonaa intaan hadlayno. Hadda marka isagoo ay habaaraya la sheegayo, kuwii la socdayna qaar baaba caynayay. Gabar meeshaan ka halganto, Xaliimo Jaylaani ay dhahaan, sharmuuto waayay dhahayeen. Subxaana Allah walciyaadu billah. Nimankan ma ogtahay kuraasta ka dhumay wax ka afxun ma leh. Qaarkood ma arkaysa zaaniyuun waay, sida la ii sheegay, naagaha la qabay la tuntaan, xashiishada shiishaday cabaantan burugta laga siiyo. I know, laakiin privatekooda anoonan gelinba, macnihii wada noocaas waay. Kursi aa ka dhumay. Bilaal hadda kan ma yahay? Meeqa sano oo mucaarad ahaa? Annaga mucaaradnimadeena waday lahayd, laakiin iyagu wadda ma lahayn. Hadda Lafta Gareen $20,000 u diray ergo, wuxuu leeyahay iga raalli noqo heshiis. Waay hadda Bilaal intaasuu mucaarad ahaa, maxaa yeelay mucaaradnimadiisu qadiyad ma ahayn. Kursi xildhibaan nimay dhahaan Xildhibaan Borow, Ilaahay ha u naxariistee, kursigaasuu rabayba markay doorashada dadbanayd, kaasuu u caraysnaa inuu ku fadhiisto. Mukhtaarna wuxuu ula jiray inuu jago helo bes. Waay Borow wuu geeriyooday, hadda mar labaadaa la doortay maano, Ilaahay ha u naxariisto. Kursigii Borow isku kursiga way leeyihiin, kursigaasuu hadda rabaa. Muxuu leeyahay? Lafta Gareenow heshiis. Kuraastan hadda la dooranayo inta macnihii laga dhintay ee bannaan oo hadda macnihii Aadan Madoobe iyo Waarikow ay guddiga soo dhiseen, kuraastaasi inuu ku fadhiistuu rabaa kursiga Borow, because isku qaanad bay galaan, kuraasta way wada leeyihiin. Marka aaway qadiyaddii aniga la ii sheegayo?
Yuusuf Xasan Mursal oo Lafta Gareen, macnihii waxaan dhihi lahaa Lafta Gareen ina Farmaajo ayaa geystay dhahay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur u shaqaynay. Hadda maantay intuu joogaa Kenya. Xamar yaa ka buriyey? Mukhtaar Robow. Sabab beese Mukhtaar Robow ku qornayd oo meel tiilay isagaa cunay, wuu ku degay. Xisaabtii markay soo baxday, wixii haddee aawe isagay ku maqan tahay. Horyaa Xamar kuguma arkaraa layidhi. Meel xun bay kala gaareen. Kenyuu jooga hadda, meeshu ku qaylaya isagoo macnihii mucaaradaan ahay dhahay. Maaragta hadda beryahan macnihii kuwaan hadda shirarka Muqdisho ku qabanaya, Yuusuf Xasan oo taagan Lafta Gareen waa inuu baxaa sidii waagii hore. Ma aragta? Ma arkaysid. War dadkan inta waa inta anaaba ka fiican be. Fiiri, aniga $1 milyan qaadaa lay dhahay, iska aamus shibdhe, $1 milyan qaado, dhuuq waxaaga niyow. Waa diiday. Caruur masaakiinana waa korsadaa, dhididkaygaan cunaa, 10 saacadoodaan shaqo u ordaa. Ma u baahni miyaa beeso? Sida Daaroodka iyo Hawiyaana manin kuwa beelaha baraha bulshada ka hadla. Daaroodka kuwooda u hadlaaya stateyadooda lacago waaweynay siiyaan, 500,000, 200,000, 100,000 hadlaa la leeyahy difaaca statekiina. Hawiyaha la kadaalika. Annaga kuwaana garashana male. Si kasta lacag hadday u hayaan, ma laga yaabo inay dhahaan adigu samafalaad ahayd, adigu saasaad ahayd, adigu saas ahayd. Dadka macnihii u halgamaya qadiyadda inay garasho male, Raxweyn dhibka jira garasho male. Saasay tahay, qof waxna siiya male. Lacagaan u baahannahay maano, waa u baahanahay beeso. Waayahay, anigaas hadda kula hadlaayo 1 milyan waa diiday maano. Iyaga meeqay lagu gada karaa? 10,000, 20,000, 50,000, 100,000 haddaad siisid dhulka la wareegana bes waayaba. Waxaad arkaysay Baydhabo dagaal ma ka dhacay? Wiilasha maxay dhaheen? 5,000-aa marna loo soo diray iyo mar 4,000 miya. Baydhabo oo dhan waxaa dagaal lagu geliyey 10,000. Hadda 10,000 haddiiba dagaal lagu gelin karo dadkaygii, aniga hadda Baydhabo waaba qabsan karaaye hal maalin. Anaa Baydhabo maalin dhan dagaal gelin karabe haddiiba sidaas aan nahay waay. Aniga dagaalaan gelin karaa Baydhabo. Ha ilaan wiilashii meesha waxay dhaheen 5,000 mar lasoo diray iyo maxay iyo 4,000 miya, wax noocaasa. Haddii marka $5,000 la diro la ii dagaalamaayo, aniga xataa macnihi haddaan Ilaahay ka cabsanaynin dagaalaan samayn karaa. Anaa 5,000 haddaan haysto, anna waa dagaalaan samayn karaa, dadaa ururi karaa, xabadaridaan dhihi karaa. Soo maa dad noocaasaan nahay, dad la iibsan karaan nahay, dad raqiisaan nahay. Marka in waxaasi laga baxaa fiican. Xasan Sheekh Maxamuud xalay taleefon kula hadlay Lafta Gareen iyo Aadan Madoobe, wuxuu ku yidhi labada markab ee Masaarida wadda ayaan rabaa Baraawe iyo Marka inay ka degaan, stateka inaan ku xadgudbo ma rabo, inaad ii saxiixdaan aan rabaa buu yidhi, ogolaanshihiini inay ku yimaadaan. Jawaabta ay siiyeen waxay noqotay kir ciidamadan Baraawe iyo dhulkan jooga iyo Marka inaan qaado, ciidamo cusub inaan ku bedelaan rabaa buu yidhi, oo Habar Gidir iyo Abgaal ah. Dowlad ma jirtee yaa xabaddaa noo ballanaa layidhi, waxaan xeerinayno oo dambena male haddii taasi ay dhacdo. Ciidamadiina amaraa la siiyey, waxaa lagu yidhi haddii Xasan Sheekh xataa uu idin yimaado waa idin bedelaa uu idin dhaho, dabada xabadda ka keliya, annagoonan ogolayn hadduu idin yimaado dilaa la yidhi Xasanka. Qoryoodaa caddaysan. Horta xaalka Baraawe iyo Marka iyo ciidamadii Maylandna sidaasay noqdeen. Marka intaasaan idinla wadaagaynay. Baydhabana waa lagu soo fool leeyahay, lacago badan baa idiin soo socda. Lacagaha naagaha iyo nimanka diyaaradaha ka soo degaaya ha ka xishooninee dabada farta ka geliya baara. Waayo adduunka Frankfort iyo Heathrow iyo Washington diyaar haddaa ka soo degatid garoonka, nin ahaw ama naag ahaw, haddii macnihi lagaa shakiyo futadaa dabada lagaa gelin, farta lagaa gelin, Nin haddaad tahayna waa lagu baari, naag haddaad tahayna golofis baa gacanta lagu gashan. Waxaa weeye dharkaa lagaa dhigaya. Adduunka saasuu u dhaqmaa, ceeb ma ahan, cay ma ahan. Waxaa Baydhaba ka soo degaaya, futada farta ka geliya dabada, ha la baaro beesada. Fiqi iyo Ilyaas daraad Xaliimo Jaylaaniya idiin sheegtay macnihii lacagtii Baydhaba tegi weyday. Hadda waxay rabaan dadka socda, shacabka sheeganaya iyo kuwa shirarka, dumarka in futada ay u geliyaan iyo kastuumooyinka iyo tinta inta iyo meelaha kilkilaha iyo candhasaabka inay u geliyaan. Nimowd gabadhu markay soo degto, naago buliis hadday joogaan, qolka baaritaanka naagaha buliiska naagaha u geliya, si fiican ha u baaraano. Wixii nin ahna nimanka buliiska ha baaraano. Akhlaaqda sidaas waaye, adduunyadana saasaa wax loo baaraa, ceeb ma ahan. Naag naagaa baaraysa, ninna ninaa baaraaya. Iska baara lacagaha. Sidaasaa la rabaa in lagu soo geliyo kastuumooyinka nimanka iyo candhasaabyada naagaha iyo tinta meelahan lagu xiro ayaa dollar laga soo buuxinaya, si nabadiini macnihii loo burburiyo, stateka loo burburiyo oo la idin qaxiyo. Marka shaksiyaad lacag loo soo dhiibay intay idin qixin lahaayeen, malaayiin inay badbaadaa fiican. Marka lacagtaasi maanta airbortkay ku jiraan. Fiqi Ilyaas diyaaradihiaa soo kacaaya. Weliba diyaaradda ay rabaan lacagta inay dadka usoo qaybiyaan, ay u dhiibaan, iyagaa soo kireeyey Damujadiid. Diyaarad kaleoo ciidan wadda ayaa socota, waxaan dhihi lahaa oo macnihii saraakiisha Mayland macnihii hub wata ayaa socda, hub sharciyeysan oo laakiin dowladda Mayland ay leedahay baa macnihii Muqdisho ka baxaaya. Hubkaasi weliba NISA inay ku dhegtayaan maqalnay, laakiin markii dambe waxaa weeye warqad bay wateen, waa hub ay iska leeyihiin qaranka Mayland oo Baydhabo loo wado. Diyaarad gaaray ku socdaan kuwaas. Diyaaraddan kalena Fiqi iyo ayaa rara.